Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 62aad ee suuratu shucaraa. Waxaynu ku jiraa qisadii xalay aynu soo maraynay. Waxaa ugu dambeeyey aayaadkii Alla uu ku tilmaamayay tabaaraka wa tacaala in markii Nebi Muuse iyo qoomkiisii reer Bani Israa'iil goor habeennima uu la guuro galay, Fircoon iyo qoomkiisiina waagu u baryey iyadoon cidibo ka joogin reer Bani Israa'iil. Kolkii qorax soo baxa ama cadeed soo baxa inay soo dhaqaaqeen iyagoo raad guraya Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil. Aayaadkani markaa waxay tilmaamayaan in waxa weeyaan ay kulmeen markii reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse oo hogaaminayaana ay gaadheen badda afaafkeedii, qoladii kalena ay ka daba timid. Aayadduna waa aayadda 61aad. Allah waxau yihi subxaanah: Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Falamaa taraa'a aljamcaan, markii ay is arkeen labadii col, colkii Fircawn iyo ciidankuu soo urursaday iyo reer Banu Israa'iil oo Nebi Muuse uu hogaaminayo, labadoodii kolkay is arkeen ee indhaha iska qaadeen, ee reer Bani Israa'iilna waxa hortooda yaalle ka horreeyaana ay tahay baddii, waxa ka dambeeyee u muuqdaana ay yihiin Fircoon iyo ciidankiisii oo daba socda. Falamaa taraa'a aljamcaan, labadii col markay is arkeen ee indhaha ay iska qaadeen, qaala waxay yidhaahdeen asxaabu Muusaa, Nebi Muuse asxaabtiisii waxay yidhaahdeen: innaa annagu lamudrakuuna, kuwo la soo gaadhayo oo la soo haleelayo ayaanu nahay, waa laynahayaa oo waynu gacan gallay. Qaala waxau idhi markaa Nebi Muuse: kallaa, taana daayo, ay laa yudrikuunana, inama soo gaadhayaan, inamana soo haleelayaan, waayo inna maciya, waxa aniga la jirkayga ahaaday oo ila jira binnasri wata'yiid, oo hiil iyo hooba ila garab taagan, Rabbii, Rabbigay baa la jirkayga ahaaday. Sayahdiini, isagaana igu hanuunin doona oo igu hagaajin doona dariiqan kaga badbaadayo. Fa awxaynaa ilaa Muusaa, fa awxaynaa dabeed waxaanu u waxyoonnay ilaa Muusaa, Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, ey idrib, ku dhufo Muusow, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda ku dhufo. Waxaa meesha ku qadaran fadaraba bicasaahu albaxra, ushiisii badda dee waa ku dhuftay amarka Alle isagoo oofinaya. Fanfalaqa, dabeed waa kala dhambalmay oo waa kala jeexmay baddii, way kala dhambalantay. Fa kaana, dabeed wuxuu ahaaday kullu firqin, qayb kasta oo ka mida qaybihii baddu ay u kala dhambalantay waxay noqotay ka tawdi, sidii buur, buurtaas oo alcadiimi weyn. Markuu ushii ku dhuftay, intay baddii kala dhambalantay ama kala jeexantay, ayaa qayb wal oo jeexantay ama jeex walba wuxuu noqday sidii buur weyn, sida mawjadihii biyuhu intay isku dul fuuleen haddana sidii wax halkaa ku angegay an waxa weeyaan dhibic biyo aanay uga soo dareerayn, buur oo kaley noqdeen. Wa aslafnaa, waxaan ku soo dhoweynay ba Alla uu yihi, thamma, halkaa waxaan ku soo dhoweynay, waa halkaa badda ee lagu badbaadiyey reer Banu Israa'iil ee bannaanka cidladaa iyaga u noqotay. Halkaasaa waxaanu ku soo dhoweynay ba Alla uu yidhi al aakhariina, kuwii kale oo Fircoon iyo colkiisii ayaanu halkaa ku soo dhoweynay oo iyaguna baddii ku soo dhammaado oo ku soo qulqulay.
Wa anjaynaa waxaananu badbaadinay baa Alla yidhi Muuse, Nebi Muuse ayaanu badbaadinay iyo waman ciddii macahu isaga la socotay la jirkiisa ahayd, ajmaciina dhammaantood. Humma aqraqnaa dabeed waxaanu qarqinnay oo biyihii badda aanu ku halaagnay alaakhariina kuwii kale, Fircoon iyo qoomkiisii. Allah waxau idhi inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan in Fircoon iyo qoomkiisii badda lagu baabi'iyey, Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iilna baddii laga badbaadiyey, dhacdada dhexdeeda waxa ku sugan la aaya, calaamad caddaynaysa alla awooddiisa iyo qudradiisa. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum badankooduna mu'miniin kuwa rumaynaya may ahaanin. Wa ina rabbaka rabbigaaguna Nebi Muxamedow lahuwa isagu alcasiizu waa allaha adag ee khaalibka ah ee awooddiisa adag kaga aargoosanaya cadowgiisa. Alraxiimu waa allaha addoommadiisa u naxariisanaya ee raxmaddiisa mu'miniinta ku badbaadinaya sidaa Muuse iyo intii rumaysayba. Watlu waxaad akhridaa Nebi Maxamedow calayhim korkooda waxaad ku akhridaa nimankaa ree Maka naba Ibraahiima, Nebi Ibraahim warkiisii ku akhri. Id wakhtigiina uu war ah qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii Aazar ku yidhi iyo wa qowmih qoomkiisii uu ku yidhi maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa asnaaman, sanamyo ayaanu caabudaynaa, oo fanadallu dabeed waxaanu ahaanaynaa caakifiina kuwa ku dul nagaanaya oo dul ictikaafaya lahaa ay calayha calaa cibaadatiha, cibaadadeeda korkeeda kuwa ku dul nagaanaya oo ku dul sugnaanayaanu ahaanaynaa. Oo laamtu waa bimacnaa calaa, haana mudaafaa loo qadaraya, waa calaa xadfi mudaaf. Marka laha calayha ay calaa cibaadatiha, fanadallu waxaanu ahaanaynaa caakifiina kuwa ku dul nagaanaya lahaa calayha ay calaa cibaadatiha, asnaamtaa cibaadadeeda ayaanu ku dul nagaananaa oo waxa weeyaan aanu ku sugnaanaynaa. Qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim hal yasmacuunakum, oo ma idin maqlayaan sanamyadu id wakhtiga tadcuuna aad baryaysaan amase caabudaysaan, aw yanfacuunakum ama wax ma idiin tarayaan in cabadtumuuhum haddii aad caabudaan, aw yaduruuna ama ma idin dhibayaan in taraktum cibaadataha haddaad iska beddaysaan cibaadadeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal kaba soo guurtaase wajadnaa waxaanu ku ogaanay aabbaa'anaa aabbayaashayo kadaalika sidaa aanu samaynanno oo kale uun yafcaluun iyagoo samaynaya. Yacnii arrinka iyagu waa altaqliid alacmaa, waa ku dayasho indhala, laakiin wax xujo iyo daliil ku salaysan ma aha. Markaa dhib iyo dheeftoona ma laha e aabbayaashayoo sidaa samaynayuun baanu aragnay, annana waa ka daba samaynay. Qaaluu waxay yidhaahdeen bal iskaba dhaaf inay nafci iyo dur leeyihiina wajadnaa, oo yacni laga dhigay idraabka ibtaali ama intiqaaliyo, bal kaba soo guur hadalkaa hore eh wajadnaa waxaan ku ogaanay aabaa'anaa aabbayaashayo yafcaluuna iyagoo samaynayaanu ku ogaanay kadaalika sidaa aanu samaynano oo kale. Qaala waxau idhi Ibraahiim afara'aytum bal iiga warrama maa wixii kuntum ahaydeen tacbuduun kuwa caabuda, bal iiga warrama antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiinnii alaqdamuuna ee hore, fa innahum maxaa yeelay iyagu kuwa aabbayaashiinnaa hore iyo waxay caabudayeenba caduwun cadow bay yihiin lii aniga, ilaa rabba alcaalamiina caalamiinta rabbigooda mooyaane oon isagu cadow ii ahayn ee ah weligayga iyo ka imaamulaya ii gargaaraya oo isaga aan caabudayo. Alladii rabbulcaalamiinkaasoo khalaqanii. Marka alladii in khabar mubtadihiisi maxduuf, yacni khabar mubtadihiisu maxduuf yahay in laga dhigo waxaa ka awleysan in lagu sifeeyo rabbulcaalamiinka mawsuulka. Marka waxaa la soo sheegoo dhammi aniga cadow bay ii yihiin ilaa raba alcaalamiin, allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah mooyaane, oo fahuwa waliyi wa acbuduh, isagu waa weligayga imaamulaya ee ii gargaaraya ee aan keligii caabudayo.
Alladii rabbulcaalamiinkaasoo khalaqanii abuuray oo fa huwa isagu yahdiinii hanuuninaya. Waaladii rabbigaasoo huwa isagu yutcimunii iquudinaya oo wayasqiinii i waraabinaya. Oo waidaa maridtu markaan bukoodana fa huwa isagu yashfiinii icaafinaya. Nasaba almarada ilaa nafsihi washifaa'a ila Allah ta'aduban maca rabbih, maca ana alkulla min Allahi qada'an wa qadaran. Iyadoo cudurka iyo caafimaadka labaduba alle xaggiisa ay ka ahaadeen qadar ahaan oo isagu uu xukumay Rabbi, ayaa haddana min baabi aladab isagoo Ilaahay ka edebsanaya ayaa xanuunka allihii i xanuujiyey ma odhana markaan anigu bukoodo isagaa i caafinaya. Nabiguba sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waalkhayru biyadayka waasharu laysa ilayk. Marka adabta Ilaahay lagula dhaqmo addoommadu waxaa ka mid ah aadaabta addoommadu ay allahooda kula dhaqmayaan wixii xunee shara inaan Rabbi loo nisbayn ee khayrka uun loo nisbeeyo, labadaba isagoo isagu qadaray ayaa edebtu waxay keensanaysaa khayrka in xagga Rabbi loo aaneeyo, sharkana shaydaan iyo nafta loo nisbeeyo oon xagga Rabbi loo nisbayn haba qadare eh. Waladii Rabbiga weeyaan yumiitunii idilaya uma yuxyiinii dabeed i noolaynaya. Waladii allaha weeyaan atmacu aan rajaynayo an yakfira inuu ii dhaafo lii aniga khatii'atii gafkayga yowma addiin, is-abaalmarinta maalinkeeda. Rabbi yaa Rabbi Rabbigayow hablii isii xukmaa, xukum aan dadka ku kala saaro iyo cilmi isii. Wa alxiqnii ihaleeshii Allahayow bisaalixiina, kuwa wanaagsan ee ambiyadii horena Allahayow ihaleeshii. Haadihi alaayaat fawaa'idkooda waxaa ka mid ah min fawaa'id alaayaat allahu maca cibaadihi almu'miniina binnasri walta'yiidi waalinjaa'i min ashadaa'idi. Ilaahay addoommadiisa ayuu la jiraa oo la jirkooda ahaaday oo u gargaaraya oo u hiilinaya oo shiddada iyo culayska iyo ciqaabtaba kaga badbaadinaya. Qisada Nebi Muuse iyo qowmu Fircawn waxaynu ka dheeganaynaa ama aynu ka dhandhaminaynaa quwat alrajaa walthiqa waalyaqiini billahi caza wajal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaqiinsanida la yaqiinsanayo ee waxa weeyaan lagu kalsoonaanayo wax walba Alla isagu inuu awoodo, ee si run a loo rajaynayo nasrigiisa iyo gargaarkiisa in la gaadhayo, yaqiintaa adag iyo rajadaa runta ah iyo kalsoonidaa dhabta ah ayaa aayaadkan ama qisada Nebi Muuse laga dheeganaya oo laga soo qaadanaya. Waayo markii ay labadii col indhaha iska qaadeen, falamaa taraa'a aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Dee reer Bani Israa'iil oo qowmkii Nebi Muuse ihi iyagu waxay wax ku qiimeeyeen waxay indhahoodu arkayeen ee maadiga ahaayee hortooda ka muuqday, oo markay arkeen xagga horena baddii oo ka xigta oonay isku qaadi karayn, xagga dambena Fircoon iyo colkiisii oo ka dambeeya oo Itaaliya awood aanay u hayn, ayay yidhaahdeen wallaahi maanta waa layna hayaa, innaa lamudrakuun. Waxaase u jawaabay Nebi Muuse oo awoodda maadigee muuqata mid ka weyni isaga u muuqato oo awoodda rabbulcaalamiinka ah. Waxa uu ku yidhi kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. Taasi ma dhacayso inay soo gaadhaan ama ay gacanta inagu dhigaan, wax suurtagala ma aha, waayo aniga Rabbigay baa ila jira, isagaana ii jid bixin oo meelan ku badbaada ii bixin. Intaa markuu yidhi ee uu ku yidhi qalbi yaqiinsan alle awooddiisa iyo waxa weeyaan qudrada Rabbi, ayaa markiiba uu waxyigii ku soo degay. Markaasaa la yidhi Muusow, ushaada badda ku dhufo. Waa ku dhuftay. Baddu dee waa makhluuq amran oo Allaha khaaliqii amarka uu siiyo oo Ilaahay abuuree khalqay baa amraya badda. Waayo wax alla waxaynu arkaynaa waa makhluuqaad amran oo Ilaahay siduu doono ugu talinayo. Baddii amar Rabbi bay ku socotaa oo ileen waa la amree, ushii markuu sidaa ugu dhuftay way kala dhambalantay. Waxaanay noqotay 12 qayboodoo calaa cadadi asbaati Bani Israa'iil. Waxay ahaayeen 12 jilib. Markaa jilib walba waddo cad oo bannaan cad oo xataa aan qoyaan iyo biyo lahayn Ayaa hortoodii u baxdo uga bannaanaatay. Xataa calima kullu unaasin maslakahum, ilaa qolo walba ay garatay halkay cagta saaraysa ama ay ka baxaysa ay marayso. Waa sida markii ay istisqaag iyo roobka ama waraabka intay ka dalbeen Nebi Muuse la amray inuu dee waxa weeyaan ushiisii dhagaxa ku dhufto, dabeed 12-ka ilood ay ka soo burqadeen dhagaxii biqudrati illaah. Kadibna Allahu yidhi qad calima kullu unaasin mashrabahum. 12-kii jilibba qolo walba iyagoon isku cidhiidhiyeen cabbitaanka halkay ka cabbayeen bay ogaadeen. Markaa dee ushani waa mucjizo amran oo Ilaahay ku karaameeye. Tanna sidii oo kale intay 12 jid oo bannaan cidlihii baddii ay ka jeexmeen ayaa qad calima kullu unaasin maslakahu, qolo walba halkay cagta saarayso way ogaatay iyadoon qolona qolo kale aanay cidhiidhiyeyn. Weliba Rabbi waxa uu ku tilmaamay fa kaana kullu firqin katawdi alcadiim, qayb wal oo dhinaca u dhambalantay waxay noqotay sidii buur weyn oo kale biyaha isdul fuulay ee haddana angegay ee aan dhaqdhaqaaq iyo dareer midna aan lahayna mid walba halkeeda ku qallashay. Taasi marka waxay tilmaamaysaa dee qudratulqaadir, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaaha addoommadiisa amro cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysaba awooddiisa iyo qudradiisu sida ay u weyn tahay. Waxaa kalooynu halkaa kala baxaynaa addoonka mu'minka ah ee yaqiinta adag ee rabbigii si run ah u rajaynaya ee Ilaahay intuu tala saartay arrinkiisa u dhiibtee ku kalsoon inaan Ilaahay hoojinayna uu hiilinayo. Waayo hiilka ambiyada Alla uu siinayo horraysiya dambaysaba waxa nasiib iyo qayb ku leh cid kastoo dariiqii ambiyada qaada oo si run ah u raacda, qalbigoodana yaqiin iyo run dhabihi ay gasho, xusnu danni billaahina ku xaqiiqooba. Waayo dee Rabbi xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi ana cinda danni cabdii bi. Waxaa kaloo mowqifkani ina xasuusinaya mowqifkii nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, iyadoo gaaladii Quraysheed ee reer Maka ay eryanayaan oo madaxiisa ay intaasoo abaalmarineed ay duldhigeen oo dilkiisa ay doonayaan. Kolkay isagiiyo Abuubakar galeen godkii Qaaru Thawr xataa yakhifa canhum alab, si cagtu uga yar joogsato doondoonka la doondoonayaa ay cagtu iyo lugtu u yar go'do loo waayo, halkaa iyagoo ku dhuumanaya. Kolka Quraysh oo oodaheegii wadataa ay dul timid godkii ee Abuubakar intuu nebiga u warwaray uu yidhi wallaahi low nadara axaduhum qadamayhi la absarana, wallaahi rasuulkii Allow midkood halkuu cidhibta ku hayo lugta hadduu hoos u eego wuyna arkaya. Ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abubakar wuxuu ku yidhi yaa Abaa Bakrin maa dannuka biithnayn illaahu haaliuhumaa. Abuubakarow, maxaad u malaynaysaa laba ka saddexaynayee weheliye la jira alle uu yahay? Dee ma iilanayaane Ilaahay baa ilaalinaya, mana hungoobayaana hiilka alle ayay helayaan. Aayaddii kale Alla waa kii ku lahaa id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Markay Nebi Maxamed iyo Abuubakar godkaa ku jireen ee ay gaaladuna dul joogeen ee nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku lahaa Abuubakar laa taxzan ina Allaha macana, id yaquulu lisaaxibih, waa saxaabiga keliya suxbadiisa qur'aanka lagu caddeeyey Abuubakrin Isidiiq, ciddii inkirtaana dee ay ku gaaloobasaba, waayo qur'aanka wixii lagu caddeeyay cidda ka hor timaada kufriyo gaalnimay noqonaysaa, qaarna waabay nacdalayaan, waa rawaafidda iyo shiicada. Markaa nebigu Abubakar wuxuu ku yidhi laa taxzan ina Allaha macana. Abuubakarow, waxba ha murugoonoo ha qoomamoon hana warwarin, Ilaahay baa maceennoo la jirkeenna ah. Ilaahii macooda ahaayee la jiray ayaa dee badbaadiyo cidi wax ma yeelin. Markaa bal isbarbar dhig hadalka Nebi Moxamed oo Abubakar ku leeyahay laa taxzan ina Allaha macana iyo hadalka Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ku leeyahay kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa hadal iyo odhaah iyadoo goobta laga yidhi iyo goorta la yidhi ay aada u kala dheer tahay, haddana isku imanaya. Waxa kulminaya ee mideeyena waxa weeyi waa iimaan iyo yaqiin iyo rajo dhab ah oo qalbiga gashay. Adiguna waxaad ogaataa ayuhalmu'min, ijaabada ducadaada iyo kaalmada Rabbigaa kuu kaalmaynayo hadba waa inta ay leeg tahay yaqiintaada iyo rajadaada iyo kalsoonidaada iyo malawanaagaaga Rabbi aad ka malaysanayso. Maaha un ducadu carab la dhaqdhaqaajiyo, laakiin waa qalbiga iyo qaalabka marka hore yaqiintaadu inay degto.
Adigoo xasuusan huwa calaya hayin, adigoo xasuusan inaan Ilaahay wax ku culusiba aanay jirin, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz, adigoo xasuusan ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, adigoo yaqiin dhaba ku taagan alle inaad barido markaa muraadkaagana aad weydiisato, waa hubaal kolkaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aanu ku hoojinayn ee uu kuu hiilinayo. Marka ijaabada Rabbi ee ducada addoommadiisa uu ajiibo iyo gargaarka iyo gurmadka Alle addoommadiisa uu fidiyo waa halkiisii uuna waxba iskama bedelin, laakiin addoommadaa isbedelay. Innakaa yaqiinteennu isbeddeshay oo rajadeennu isbeddeshay oo waxa weeyaan danniga wanaagsanaynu Rabbi ka malaysananaa wax badani ay iska beddeleen. Marka waxaa hubaala Ilaahii maalintaa u gargaaray Nebi Muuse, Nebi Muxamedna hore ugu gargaaray sala allahu calayhi wasalam, in badan oo addoommadiisa ka mid ah ambiyada iyo ummadihii kaleba Allihii hore ugu soo gargaaray, maantana addoommadiisa waa u gargaarayaa hadday iyagu ka run sheegaan fii maa baynahum wa bayna Allah. Faman sadaqa Allaha sadaqahu. Qofka Ilaahay run u sheegeen been kula dhaqmin, Ilaahayna run waa u rumaynaya waxa uu doonayo oo waxa weeyaan ka baajin maayo. Hubuutu sifatay alcizati waalraxmati lilahi tacaala. Waxaa fawaa'idka ka mid ah sugidda loo sugay labada sifo ee cizada iyo raxmadda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Khataru taqliidi alacmaa. Waxaa ka mid ah fawaa'idda khatarta ku dayashada indhahala een daliil ku salaysnayn. Inaa wajadnaa aabaa'ana. Amalu lmu'mini fii rabbihi cadiim. Rajada mu'minku rabbigii ka qabaa waa weyn yahay. Rajadaasi run hadday noqotona Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu ka doonay waa ka helayaa. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Nebi Ibraahim ducadii uu rabbigii ka baryayaa Ilaahay inooga warramaya oo inooga xikaayoonaya. Waxau yihi: wajcal lii, Allahayow ii yeel, lisaana sidqin, run carabkeed Allow ii yeel, ay hanaa'an xasanan, waa ammaan wanaagsan. Marka ammaantii waxa lisaan loogu idlaaqay, waayo waxa wax lagu ammaanaa waa aaladda ama xubinta carabka, ammaantu carabkay ka soo baxda. Marka carab runoo wanaagsan waxaa looga jeedaa ammaan runoo wanaagsan. Wajcal lii, Allahayow ii yeel, lisaana sidqin ay hanaa'an xasana, ammaan wanaagsan, carab wanaagsan Allow ii yeel, fil aakhiriina, kuwa dambe dhexdooda. Ilaahay waa u aqbalo, waa waajiibay. Ilaa maanta Nebi Ibraahim iyo milladiisa cid u nisbo sheeganaysa oo ammaanaysa oo waanu haysanaale mooyaane cid ka hor imanaysa ama caayaysa arki mayse. Yuhuud baa ugu gaalnimo daran oo ugu fog xagga dhaqan xumada iyo diin la'aanto, haddana waxay ku andacoonayaan ilaa maanta millatu Ibraahim baanu haysanaa. Milla Ibraahimiyana ma haystaane, Ibliisiya haystaan oo diin kuma sugna. Laakiin waxaynu tilmaamanaa uun sida cid walba ilaa gaalada kuwa ugu fog ilaa maanta Ibraahim ay u ammaanayaanay u leeyihiin tiisii baanu ku soconnaa, kumana socdaan. Wajcalnii min warahati jannati naciim. Wajcalnii, Allahayow iga yeel, min warahati jannati naciim, waxyaabaha lagu nicmaystee lagu barwaaqaystee tanacumka iyo nicmaysiga leh, waxyaabaha lagu nicmaysto jannadeeda kuwa dhaxlaya Allahayow iga yeel. Idaafada janno nicmada loo idaafeeyena waa min baabi idaafati almaxalli ila alxaali fiihi. Maxalkii ayaa loo idaafeeyey shaygii dhexdiisa degaya ama dhexdiisa ku sugnaa, oo jannadu waa maxalka iyo meesha tanacumka iyo raaxada, halka lagu tanacumayo, lagu barwaaqaysanayo, lagu raaxaysanaya waa jannada. Naciimkuna waa tanacumkii iyo raaxadii lagu raaxaysanayay lafteedii. Marka waa min idaafati almaxalli ila alxaali fiihi. Jannadii oo meeshii raaxada ah ayaa loo idaafeeyey jannada dhexdeeda wixii dhacaya ku sugnaa oo raaxada iyo nicmada lafteedii ah. Marka waxyaabaha lagu nicmaysto jannadeeda kuwa dhaxla Allahayow iga yeel baa uu yidhi Ibraahim. Waqfir, Allahayow u dembi dhaaf, liabii, aabbahayna Alla u dembi dhaaf, waayo inahu aabbahay, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday min addaalliina, kuwa hallaabay ee lunsan ayuu ka mid ahaaday. Falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Suuratu Towba sidii inagu soo martay, dee kolkay u caddaatay cadow Alle inuu yahay waa ka beri noqday, dibna uguma ducayn, ee waa intii horaanay u caddaan markuu u ducaynayay. Walaa tukhzinii, Allahayow hay hoojin oo haygu fadeexadayn, Walaa tukhzinii, Allahayow hay hoojin oo hay fadeexadayn, yowma yubcathuuna, maalinta la soo bixinaya dadka. Yowma maalin Allahayow hay hoojin, maalinkaasoo laa yanfacu aanu tarayn maalun xoolo iyo walaa banuuna, inamaa aanay waxba u tarayn axadan qofna. Yowma maalin laa yanfacu aanay waxba u tarayn maalun xoolo iyo walaa banuuna inamatoona ay axada qofna aanay waxba u tarayn, ilaa man mid mooyaane kaasoo ata Allaaha Ilaahay ula yimid biqalbin qalbi ula yimid, qalbigaasoo saliimin nabadgalayoo shirki iyo gaalnimo, bidac iyo baadi, xumaan oo dhan ka nabadgalay. Marka axadan mustathnaa minhugaynu soo qadaray. Marka maalinka aan qof qalbi nabadgalay Alle ula yimid mooye cid kale amwaal iyo ubad midna aanu waxba u tarayn, Allow maalintaa hay hoojini. Laakiin waxaa laga soo reebay qofka qalbi nabadgalay Alle ula yimaada, dee isaga yanfacuhu maaluhu wa banuuh. Oo sidee u anfacayaan? Dee xooluhu Alle dartii u bixiyena abaalkiiyo ajarkoodii wuu aaya, wuu guranayaa. Inamadii awlaaddii wanaagsanayd ee uu ka yimidna ducadoodii iyo istikfaartoodii iyo sadaqaadkoodii way anfacaysaa, waa soo gaadhaysaa. Ila nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bih aw waladin saalixin yadcuu lah. Intaasi waa gaadhayaan, waanu ku intifaacayaa. Waxaana laga qaadanayaa xoolo adduunyo noocuu doono ha noqdee ciddii dhaqday inaanay waxba u tarayn haddaanay Alla kaga baqan. Waxaa laysku qiimaynaya maalinta qiyaame lagu badbaadayaana xoolo badan iyo xoog inaanu ahayn ee qalbi nabadgalay uu yahay. Qalbiga waxaa laga badbaadinaya ugu weyna shirki iyo gaalnimo iyo bidac iyo xumaanta iyo macaasida noocyadeeda kala duduwan, haba kala cuslaadaane. Wa uslifad waa la soo dhoweeyey Alla yidhi aljannatu jannadii lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqaa loo soo dhoweeyey. Wa burisad waa loo muujiyey aljaxiimu jaxiimana lilghaawiina, kuwii lumay ee hallaabaa loo muujiyey si ay u arkaan oo u argagaxaan. Wa qiila waxaana lagu yidhi lahum khaawiinta ayna aaway maa wixii kuntum ahaydeen tacbuduun kuwa caabuda min duuni illaahi Ilaahay sokadii? Hal yansuruunakum, maanta ma idiin gargaarayaan oo cadaab ma idinka celinayaan? Aw yantasiruun, ama iyagu ma isu gargaarayaan oo naftooda cadaab ma ka celinayaan? Waa maya. Fakubkibuu waxaa lagu gembiyey alcaabiduuna waalmacbuuduuna, kuwii Alla sokadii la caabudayey iyo asnaamtii wixii la midka ahaa iyo kuwii caabudayeyba. Fakubkibuu dhammaantood waxaa lagu gembiyo wejiga iyo madax madax loogu tuuray. Fiihaa jaxiimo dhexdeeda ayaa lagu gembiyey oo lagu tuuray. Hum iyaga kuwii waxa weeyaan la caabudayey iyo walghaawuun kuwii hallaabay ee caabudayeyba, wa junuudu ibliisa iyo ibliis ciidamadiisiiba jahannamo iyo naarteeda ayaa lagu gembiyo wejiga loogu tuuray, ajmacuuna dhammaantood. Qaaluu waxay yidhaahdeen walxaal hum iyagu fiihaa jahannamo dhexdeeda ay ku jahannamo dhexdeedii yakhtasimuuna ay ku doodayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen walxaal hum iyagu yakhtasimuuna ay doodayaan oo fiihaa naarta dhexdeeda ay ku doodayaan, waxay yidhaahdeen tallaah Ilaah baan ku dhaaranay, in kunnaa ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku wuxuu yahay kunnaa waxaanu ahayn lafii dalaalin, baadi dhexdeed kuwa ku sugan baanu ahayn, baadida oo mubiinin ay bayinin cad. Id wakhti ayaanu lunsanayn nusawiikum aanu idinla simaynay, waa shurakadii iyo kuwii Alla sokadii caabudayeen bay la khitaabayaane. Waxay yidhaahdeen id wakhti ayaanu lunsanay nusawiikum aanu idinla simaynay birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda kolkaanu idinla simaynay, Alla ilaahay waa lunsanayn. Wamaa adallanaa namana hallayn ila almujrimuun, kuwa xumafalayaasha ah mooye cid kale namay hallayn. Famaa lanaa noomay sugnaanin maanta min shaaficiina wax noo ergeeye iyo walaa sadiiqin saaxiibna nooma sugna, saaxiibkaasoo xamiimin noo dhow oo sokeeye ah. Waxaa la yidhi shaaficiinta waxaa loo jamciyey sadiiqana loo ifraadiyey likahrati ashaaficiina wa qilati asadiiqi alxamiim. Ergeeyayaasha farabadnaantooda qofku garanayo ku kalaba inuu ku ergeeyo waa suurowdaa, iyo saaxiib run ah oo dhaba yaraanta uu yar yahay. Waayo sadiiqa waxaa la yidhaha man sadaqaka fi lmawadda, qofka kuugu run sheega Saaxiibtinimada iyo jacaylka walaaltinimo ay ka dhab tahay, taasina waa naadir oo ma badna. Waxay yidhaahdeen falow anna lanaa kara, lowdana waa lowdii bimacnaa layta litamani, layto oo kale ahayd tamaniga, fanakuunana waa jawaabkeeda. Marka falow anna lanaa, alla miyay noo sugnaato ayay yidhaahdeen. Falow anna lanaa, alla miyay noo sugnaato, karatan celin miyay noo sugnaato, mar uu nala celiyo oo fa nakuuna dabeed aanu ahaano min almu'miniin, kuwa mu'miniinta aanu ka mid noqonno, si aanu u soo rumayno, hal mar uun miyaa nala celiyo oo aanu noqonno. Inna fii dalik, arrinkaa madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxaa ku sugan la'aaya, calaamad iyo astaan ayaa ku sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisaba tusinaysa. Wamaa kaana maba ahaanin akharuhum kuwa badankooduna may ahaanin mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Waxaa kaloo bannaan inaad ismu ishaaraha u celisaba madkuurka qisadan aynu ku dhex jirnay, qisatu Ibraahiim, qisadaa dheer ee Nebi Ibraahim iyo arrimaheeda, dee calaamad lagu cibro qaataa ku sugan. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay oo qisada Nebi Ibraahim iyo arrimaheeda ah, waxaa idinku sugan la'aaya, calaamad lagu cibro qaato lagu waantoobaa ku sugan. Wamaa kaana maba ahaanin akharuhum dadka badankooduna mu'miniina, kuwa rumaynaya may ahaanin. Wa ina rabbak, rabbigaana Nebi Muxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, waa Allaha qaalibkee awoodda adag, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariista. Kadabat way beenisay qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii waa beeniyeen, almursaliina kuwii la soo diray iyo rusushii waa beeniyeen. Id wakhti ayaa ay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Nuuxu Nuux, wa akhuuhum fi nasab laa fi ddiin. Markuu ku yidhi walaalkoodii dee ka dhashay isku nasabka ahayn waa Nuuxe, alaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqanayn? Waayo innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, mid la soo diray, amiinun oo la aaminaan ahay, ay mursalun min rabbi. Waataynu soo sheegnay xalay rasuul marna macno masdernimo oo bimacna risaala ayaa loo adeegsadaa, marna macnihii wasfigee ismi mafcuul oo kale bimacnaa Mursal. Marka waxau yihi innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun ay mursalun min rabbi, mid xagga rabbigii laga soo diraan idiin ahay, kaasoo amiinun ay ma'muunun calaa risaalatih, lagu aaminay fariinta loo soo dhiibay lala soo diray. Ee fattaquu llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqo, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Wamaa asalukum idinku weydiisan maayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala, risaaladaan idinsoo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin ay ajra, wax mushqaayad adduunyaa idinkaga dooni maayo. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan rabbigooda ah korkiisa mooye cid kale abaalkaygu ma saara, alle korkiisunbuu ahaaday. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinka korkiisa mooye cid kale ma saara abaalkaygu. Ee fattaquu llah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqo, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Waayo Ilaahay haddaa ka baqanaysaan, rabbi anuu isoo dire dee i raaca. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen anuuminu, oo miyaanu kuu rumaynaynaa laka adiga Nuuxow, walxaal ittabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwii dadka ugu liitay ee shaqo la qabto waxa ugu hooseeye qabanayay, ee maqaam iyo madaxtinimo iyo maal dabaqad ahaan dadka ugu hooseeyey, ma iyadoo kuwaasi ay ku raaceen ayaanu ku rumaynaa? Wax dhacaya ma aha. Caqli xumadooda waxay moodayaan diinta in lagu qiimeeyo uu rabbi dadka ugu deeqayo sida loo kala xoolo iyo xoog badan yahay ama loo kala maal iyo mansib sarreeyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala maalka iyo madaxtinimada yucti man yuxibu waman laa yuxib, ciduu jecel yahay cid aanu jeclaynba waa siiya. Laakinahu laa yucti ddiina ila man yuxib, laakiin diinta uguma deeqo addoonuu jecel yahay mooye cid kale. Walidaalik cidda Ilaahay diinta uu dooranayo isagaa yaqaan. Bal xataa dadka ducafada ee fuqaraa'u lmuslimiin waa dadka ugu dhega nugul ee ambiyada u hoggaansameen ka hor iman, waayo iyagu maal iyo madaxtinimo iyo masaalix adduunyo ilaashanayaan ma jirtee, si badhax tiran oo dhabay diinta ugu dhaqmayaan oo u qaadanayaan. Laakiin ninka madaxdii Kursigii buu ilaashanayaa, ninka maalqabeenkii waxa weeyaan maalkiisii buu ilaashanayaa. Dadka ugu madax adag ee ugu waxa weeyaan canaadka iyo cariigsiga badan waa almutrafuun. Qur-aankana in badan waata ku soo aroortay kuwa mutrafiintee loo nicmeeyey inay yihiin kuwa ugu macsiyada iyo dembiga daran. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ahamiyatu salaamati alqalbi min alamraadi kalxasadi walriyaai waalcujbi. Muhiimadda ay leedahay qalbigu inuu ka nabad galo cudurrada qalbiga ku dhaca, gaalnimo iyo kufri baa weyn iyo amraada kale sida xasadka iyo istuska iyo iscajabinta iyo waxyaabaha la midka ah. Tacliiqu lmas-uuliyati can aldalaali cala almudiliina laa tanfacu aldaalliin. Mas-uuliyadda baadida in dhabarka laga saaro ciddii ku horseeday habowgu waxba u tari mayso qofkii habaabay, oo hebel baa i halleeyey waxba ka heli maysid, waayo dee miyuu ku khasbay, uu kuu yeedhyeedhun sidii shaydaanka waa daba gashay. Altakdiibu birasuuli illahi takdiibun bijamiici rusul. Rasuulka alle in la beeniyaa waa beenin rusushii oo dhan la beeniyey. Halkee laga qaadanayaa? Kadabad qawmu nuuxin ilmursaliina. Yacnii qisaska ambiyada qaar badan oo ka mid ah waxay ku soo aroortaa lafdiga yacni mursalkii iyadoo la jamcinayo, dee hal rasuulun baana loo diray beeniyeen, laakiin macnuhu waxa weeye kol hadday rasuulkii loo diray beeniyeen waxay ka dhigan yihiin rusushii oo dhan inay beeniyeen. Ilaan asalka tawxiidka iyo sharaa'icda usuushooda ambiyadoo dhan waa ka midaysnaayeen oo cibaadatullahi waxdah. Xusnu takhalusi fi qisati Ibraahima min alistidraadi fi dikri alqiyaamati uma alrujuucu ilaa khaatimati alqisa. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah sida habsamida wanaagsan iyo khulaasada wanaagsan ee ka soo baxday qisada Nebi Ibraahim, iyada oo yacni waxa weeyaan marka hore mowduuca qiyaamada ee aan ka mid ahayn qisadii Ibraahim lasoo dhexgeliyo laga warramay, haddana si sahlan mowduuca inta looga dhex baxay dib loogu noqday qisadii asalka ahayd ee loogu khatimay qisada loogu gebagabeeyey. Marka istidraadku waa marka la galo mowduucan mowduucii sulbulmowduuc maqsuud lidaati kii loo socday ku aan ahayn marka inta loo baydho haddana asalkii loo soo noqdaa istidraad la ydhaah. Marka qisatu nabiyillaahi Ibraahim baa la wado laga warramayey, waxaa lasoo dhexgeliyey bacdu mashaahid alqiyaama, haddana qisada waxaa lagu khatimay asalkii oo qisatu Ibraahim baa lagu gebagabeeyey. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun in xisaabuhum ilaa calaa Rabbii low tashcuruun. Qaala waxau yihi Nuux, wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluun, wamaa cilmii oo ogaalkaygu muxuu ahaaday bimaa kii aan ogahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Sowmay odhan watabacaka alardaluun, dadka kuwii u liitay camallada hooseeye qabanayey baa ku raacay. Wuxuu yidhi ayu cilmin lii biacmaalihim, aniga cilmigaan u leeyahay waxay qabanayeen muxuu yahay iga khuseeya. Hadday camal hooseeye qabanayeen iyo hadday ku sarreeye qabanayeenba wax iga saaran baan jirinba iyo wax ku xidhan oo xukuma. Qaala waxau yidhi wamaa cilmi oo ogaalkaygu muxuu ahaaday bimaa kii aan ogahay kaanuu ay ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Maxaan ka ogaheen kala socdaa waxay iyagu samayn jireen. In xisaabuhum ay maa xisaabuhum, xisaabkoodu maba ahaanin ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mooye cid kale ma ahaanin. Low tashcuruun, haddii aada ogtihiin oo aada wax kala garanaysaan. Wamaa ana, aniguna ma ihi buu yidhi nabiyullaahi Nuux, bitaaridi almu'miniina, mu'miniinta kii eryaya ee majliskayga ka durkinaya anigu ma ihi. Hadalkani wuxuu jawaab u yahay hadalka laga fahmayo waxay kula hadlayeen, oo markay leeyihiin watabacaka alardaluuna, anu'minu laka watabacaka alardaluun, maxaa meesha ku jirta? Kuwa iyo annaka meelinama wada qaado. Haddaad doonaysa inaanu ku rumayno oo ku raacno oo kula mijlisno oo kula fadhiisanno, dee horta kuwan isku dabaqad iyo isku maqaan ma nihine, kuwan horta iska durkiyo majliskaaga ka eri. Marka hadalkaa hadalkooda laga fahmayo ayuu jawaab sariixoo cad ka bixiyo, wamaa ana bitaaridi lmu'miniina, taa ha u fadhiina inaan mu'min eriyo oon idhaa aduu miskiin baa tay iga tag, nimankaa madaxdan waxa weeyaan rajo ka qabaa iimaankooda mid dhacaysa ma aha. Waayo waxa addoommada lagu qiimeeya waa diintooda ee dunyada ay haystaan iyo xooggooda iyo madaxtinimadooda ma aha. Waxaanad moodaa atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun.
Miyay dardaarmeen oo ay hadalka isku ogaayeen gaaladii hore iyo kuwii dambe? Waa yaabe, yacni hadalkoodu siduu isku waafaqsan yahay, laakiin dee tashaabahat quluubuhum, qalbiyadooda gaalnimada isaga eg. Markaa mar haddii qalbiga wixii degay isku mid u noqday, carabka wixii ka soo baxayaana waa isku mid. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kufaartii Quraysheed maxay ku lahaayeen? Waxay lahaayeen fuqaradan masaakiinta ee majliskaaga fadhida ee hebel iyo hebel iyo hebel iyo kuwa iyo annaku waa sanaadiidu Quraysh, madaxyaweyntii Quraysheed ayaa Nebi Maxamed ku lahaa, annakiyo kuwaa majlisnamo wada qaade eh majliska noo kala du oo kuwan iska durki oo annaka wakhti gaara noo samee. Dee waana ka diidoo kama yeelin. Marka tii Nebi Moxamed ba ay gaalada Quraysheedi ku lahaayeen unbaa Nebi Nuuxna qoomkiisii ay ku leeyihiin. Waxaanu ku yidhi wamaa ana bitaaridi lmu'miniina. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waa tii la amray kuwa masaakiintae alla caabudaya gelin hore iyo gelin dambaba kuwa inuu la jooguu ku sabro oo agtooda uu ku sugnaado oo kuwa kale waxba aanu u hanqaltaagin. Waayo diintu ninna uma baahnee, dadku iyagaa diinta u baahan. Markaa diinta ninkii qaadanaya mansibkuu doono ha yeeshee isagay dan u tahay, kii qaadan waayana isagay dhibaatada ka dhalataa ay ku dhacaysaa oo dhibaatadaasi dambarsanaya. Markaa nebiga waa tii lagu yidhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kana amruhu furuta. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow, naftaada ku sabirsii oo la joog kuwa Ilaahay caabudaya ee baryaya ee cibaadadiisa ku mashquulsan gelin hor iyo gelin dambaba. Indhahaaguna yay ka tallaabin kuwa kuwo kale adoo u hanqaltaagaya oo dhalaal iyo adduunyo kale waxa weeyaan doonaya, kuwa indhahaagu yay ka tallaabin. Ciddaannu qalbigooda moogaysiinee diinta ka sii jeedana ha yeelin kuwaasoo dheg jalaq hawsiin. Waxa weeyaan laakiin kuwa hagaagsan macooda ahaw oo ku sabir agtooda. Mar kale Alla waa kiilaha walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah. Ha eryin kuwa Rabbigood caabudaya gelin hor iyo gelin dambaba iyagoo Ilaahay wejigiisa raadinaya oo dan kaliya muraad kaloo adduunye aan lahayn. Marka Allah sidaasuu u tilmaamay. Nebi Nuuxna waa kaa yidhi wamaa ana bitaaridi lmu'miniina, ha u fadhiina, anigu ma ihi ku mu'miniinta eryaya anoo idinka idin xaq siinaya oo idin danaynaya. In ana ay maa ana anigu ma ihi baa uu yidhi Nuux ilaa nadiirun diga mooyaane, digahaasoo mubiin ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam tantahi, wallee haddaanad ka hadhin yaa Nuuxu Nuuxow, wallee waxaad sheegaysa haddaanad ka reebtoomin, latakuunanna waxaad ahaan ood ahaan ood noqon min almarjuumiina, kuwa la dhagxiye dhagax lagu dilaad ka mid noqon. Wallee waxaad wadda haddaad ka joogi weydo Nuuxow, dhagax baanu kugu dili. Qaala waxa uu Nuux yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow, ina qowmii qoomkaygii kadabuuni, way beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii waman maciya min almu'miniin. Na kala xukun aniyo iyaga, na kala saar oo iyagana abaalkooda mari, aniga iyo intay raacdinayna badbaadi. Baydaawi tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa inamaa qaala hada idhaaran lima yadcuu calayhim liajlih. Nuux kolkay yidhaahdeen waanu ku dhagax baanu kugu dili, kolkay fudaydsadeen ay yahaaneeyeen ay yidhaahdeen watabacaka alardaluun, maxaanu ku raacnaa dadka kuwii ugu liitaaba kula socdeen. Kolkay sidaa u fudaydsadeen dhagax inay ku dilaanna ay ugu hanjabeen, wuxuu u yidhi rabbi ina qowmii kadabuuni, si uu u muujiyo waxa uu u habaaraya ee in la kala bixiyo uu u dalbanayaa waxa ay tahay. Wa huwa takdiibu alxaqi laa takhwiifuhum lahu waistikfaafuhum bih. Waxa uu u habaarayo ee allowna kala saar uu leeyahay waxa weeye waa xaqa ay beeniyeen ee cabsigelinta ay ku cabsigeliyeen dhagax inay ku dilaan ma aha. Ay yidhaahdeen waxa weeyaan lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Fudaydsigay fudaydsadeenna ma aha ay yidhaahdeen anu'minu laka watabacaka alardaluun, iyagoo ihaanaysanayoo leh bal dadka kula socda eeg sideennu ku raacnaa. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu habaaro waxa u sababay maaha inay fudaydsadeen ama ay dhagax ugu hanjabeen, ma aha cilladu taa. Ee cilladu waxa weeyaan uu habaarayaa rabbi ina qawmii kadabuun, Rajo ma leh, way beeniyeen. Kol hadday beeniyeenna dee kolkana kala xukun oo abaalkooda mari, oo annakanana badbaadi, iyagana waxay mutaysteen mari. Marka had iyo jeer ambiyada caadadoodu naftooda ma difaacaan, kama jawaabaan waxa loo nisbaynaya ama loogu hanjabaya kama hadlaan, ee waxay ka hadlayaan danta diinta iyo dacwada iyo xuquuqda rabbulcaalamiin ayaa mar walba ay mudnaanta koobaad siinayaan. Qaala wuxuu Nuux yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ina qawmii qoomkaygii kadabuuni way beeniyeen, ee faftax, allahayowna kala xukun, beyni aniga iyo wa beynahum iyaga dhexdayada allowna kala xukun, fatxan xukun, allahayowna kala xukun oo na kala saar, oo wanajini allahayow i badbaadi aniga iyo waman cidda macii la jirkayga ahaato min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah. Faanjaynaahu dabeed waanu badbaadinay Nuux iyo waman ciddii macahu la jirkiisa ahaatayba filfulki doonidii dhexdeedaanu ku badbaadinay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey. Uma aqraqnaa dabeed waa qarqinay oo duufaankii baanu ku baabi'inay bacdu ay bacda injaa'ihim, badbaadintii la badbaadiyey Nuux iyo intii la socotay dabadeed waxaanu duufaankii ku qarqinay albaaqiina intii hadhay. Ummadda wixii kale hadhay oo dhan waa la dhameeyey, waxba lagama reebin. Allah wuxuu yidhi: inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan in Muuse iyo intii in Nuux iyo intii rumaysay la badbaadiyey, intii gaalada ahaydna waxa weeyaan dee la halaagay. Arrintaa dhacdadaa dhexdeeda waxa ku sugan la aaya, calaamad caddaynaysa Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa. Wamaa kaana may ahaanin aktaruhum badankoodu mu'miniin kuwa rumaynaya may ahaanin. Wa ina rabbak, rabbigaana nebi Maxamedow, lahuwa Rabbigaa alcasiizu waa allaha qaalibkee awoodda adag, awooddiisa adag ayaanu cadowgiisa kaga aargoostay oo bicizatihi intaqama min acdaa'ih. Alraxiimu waa allaha addoommadiisa u naxariisanaya, biraxmatihi raxima almu'miniina, raxmaddiisaanu mu'miniinta ugu naxariistay oo ku badbaadiyey. Kadabat way beenisay Caadun ree Caad almursaliina kuwii loo soo diray, oo nebi Huudun baa loo soo diray, maxaa loo jamciyey? Waa sidii tii hore aynu tilmaannay uun, kadabat qawmu Nuuxin ilmursaliin. Id wakti ayay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkoodii ay fi nasab Huudun Huud uu ku yidhi: alaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqanayn? Waayo innii anigu lakum idinka waxaan idiinahay rasuulun ay mursalun min rabbi, mid xagga rabbigii laydinka soo diraanay, amiinun ay ma'muunun cala arisaala, rasuulnimada lala soo dirayna lagu aaminay. Fattaquu llah, ilaahay ka baqa oo wa atiicuuni anigana iyeela oo ii hoggaansamo ha iga hor imanina. Wamaa as'alukum idinma weydiinaya buu yidhi calayhi calaa tabliiqi risaala, risaalada gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo idinku weydiin maayo min ajrin ay ajra, wax mushqaayad iyo adduunye ah. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, allaha caalamiinta oo dhan rabbigooda ah korkiisa mooye meel kale abaalkaygu ma saara. Atabnuuna ma waxaad ka dhisaysaan bikulli riicin ay bikulli makaanin murtafic, meel kastoo sarraysoo taaga ma waxaad ka taagaysaan oo ka dhisaysaan aayatan ay binaa'an calaman, dhisme astaan iyo calaamad ah, tacbathuun xaal aad dheeldheelaysaan oo ku ciyaaraysaan. Wa Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa aayatan ay binaa'an calaman lilmaara, marka aayatanta ayuu u soo qadarayaa sifada aayatan mawsuuf muqadar ah, oo binaa'an aayatan waa dhisme astaan iyo calaamad ah oo calaamad u ah dadka socotadii meel fog intay ka soo arkaan inay ku soo baydhaan. Haddana waxaa la tilmaamay waxay u dhiseen baahi keensatay iyo maslaxo ku jirta inaanay ahayne ay tahay dadka inay dheeldheel ka dhigtaan, oo markay ku soo baydhaan socotada iyo musaafiriintu ama ay ciyaar iyo dheeldheel ka dhigtaan ama ay dhibaateeyaanba. Atabnuuna ma waxaad ka dhisanaysaan bikulli riicin, meel kastoo taag ah oo murtafica ma waxaad ka dhisaysaan aayatan ay binaa'an calaman, dhisme astaan iyo calaamad u ah ay lilmaara, cidda waddada maraysa, ma dhisme amaarad iyo yacni calaamad u noqdoo la soo eegto ayaad meel kastoo taaga ka dhisaysaan. Tacbathuuna waxa weeyaan damiirka waawal jamaacaha tabnuunada ka xaalee jumlada tacbathuuna, macnaha tacbathuuna xaal aad ciyaaraysaan oo ku dheeldheelaysaan.
Yacni ma waxaad dhismahaa dhisaysaan xaalaad ku ciyaaraysaan dadka oo wax faa'iide iyo maslaxa ku jirta aanay jirin. Wa tattakhiduuna, waxaanad yeelanaysaan masaanica, qalcado iyo guryo dhaadheer. Taa waa lagu macneeyey oo waxa weeyaan in la yidhaahdo qusuuran murtafica wa xusuunan maniica, fooqyo dhaadheer iyo qalcado iyo dhufaysyo aad adag miyaad samaysanaysaan, ama berkado waaweyn oo dhulka hoostiisa biyaha lagu kaydiyo. Watattakhiduuna, waxaanad yeelanaysaan, ama watattakhiduuna atabnuuna daa hore lagu cadfo, oo watattakhiduuna ma waxaad yeelanaysaan oo samaysanaysaan masaanica, qalcado iyo dhufaysyo waaweyn miyaad samaysanaysaan, ama berkado waaweyn oo biyaha lagu kaydiyo. Lacallakum takhluduun, ay kaannakum takhluduun, sidii waxaad waaraysaan oo kale oo adduunba aydaan ka tegey. Oo Imaamu Shinqiidi Adwaaulbayaanka Suuratu Lanfaal aayadda Allah yidhi wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuuna, halkaas waxa uu ka odhanayaa culimada qaarkood waxay yidhahdeen ahlulcilmiga qaarkood kullu lacalla fi lqur'aani fahiya litacliil ila alatii fi shucaraa. Lacallo kasta oo qur'aanka ku soo aroortay waxay u timaadaa tacliil iyo sababayn, oo lacallakum likay waa inaka ku macnayno sida haalibka ah, ilaa tan suuratu shucaraa ku jirta mooyaane, fahiya bimacnaa kaana, kaanadii tashbiiha oo kale ayaa iyada looga jeedaa, oo lacallakum takhluduuna kaanakum takhluduuna, sidii waxaad waaraysaan oo kale. Waalcitaabu calaa iraadati alkhuluudi laa cala almasaanic. Canaantuna waa waaristan iyo khuluudkan ay doondoonayaan ee inay wax samaystaan oy tabcadaan oy wax dhistaan ma aha canaantu. Macnaha inay masaanic samaystaan oo ay guryo dhaadheer dhistaan canaantu kuma socoto, laakiin canaantu waxay ku socotaa calaa iraadati alkhuluud, ma waarasaan dee wax kastoo aad dhisataan. Wa idaa batashtum, marka aad cid qabanaysaan eed gacanta ku dhigaysaanna batashtum, ama wa idaa batashtum, markaad cid qabataan ee gacanta ku dhigtaan, batashtum waxaad qabanaysaan ciddaa jabbaariina, xaal aatiin kuwa kibirsan oo yacnii kibir iyo qooq waxa weeyaan iyo cunfi iyo naxariis darro dee ku dhibaataynaya dadka oo garaacaya ama dilayaba. Fattaquu llaha, haddaba alla ka baqa oo atiicuuni, aniga iyo ateeca. Wattaquu, waxaad ka cabsataan alladii allihii amadakum idiin siyaadiye bimaa waxa taclamuuna aad garanaysaan. Waa la ijmaaliyo, waa la duuduubay, waxaad garanaysaan allihii idiin galay ka baqa. Waa la sii faahfaahiyo, amadakum idiin siyaadiyey, amadada hore ka bedel. Wattaquu aladii allihii ka baqa amadakum idiin siyaadiye bimaa waxa taclamuuna aad garanaysaan. Amadakum idiin siyaadiye biancaamin nicmooley iyo wa baniina inamo iyo wa jannaatin beero iyo wa cuyuun ila durduraya. Innii anigu akhaafu waxaan idinka baqayaa calaykum korkiina cadaaba yowm, maalin cadaabkii baan idinka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen sawaaun, waxay suukaaya mid ah calaynaa annaga korkayaga, awacadta inaad nawaaniso am lam takun iyo inaanad ahaanba min alwaacidiina kuwa nawaaninaya inaanad ka mid ahaan. Waxba ha isdaalin, inaad nawaaniso iyo inaanad nawaanino waa isuukaaya mid. Sawuhu waa khabar muqadam ah, mubtadihiisuna waa masderka laga soo dhalaalinayo afcaasha ka dambaysa awacadta am lam takun min alwaacidiina, oo macnuhu wuxuu noqonayaa wa wacduka wa cadamu wacdika sawaaun calayna, waanintaada iyo waana la'aantaadu waa isuukaaya midoo nooma kala soocna, ama nawaani ama ha nawaanin. Waa meelaha ay nuxaaddu yidhahdaan waa sabki bilaa saabiga, macnaha ficil aan xarfu masderkii masderka laga soo dhalaalin lahaa la socon, haddana masder laga keenayo biduuni xarfi masder, ilan awacadta xuruuftii masaadirtu lama socoto, haddana masder baa laga keenay wacdi ah, oo wacduka wa cadamu wacdika sawaaun calayna. Markaa masderka ficilka laga soo dhalaaliyo ayaa mubtada mu'akhara, sawaana waa khabar muqadama, oo wacduka wa cadamuhu sawaaun calayna, inaad nawaaniso iyo inaad nawaanin waa isuukaaya mid oo nooma kala duwana. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah afdaliyatu ahli sabqi liliimaani xataa low kaanuu fuqara'a aw ducafaa, mudnaanta iyo fadli badnaanta dadka iimaanka u soo hormara xataa kuwa dadka ugu taagta daran ee fuqarada ee caydhaa hadday yihiin.
Ninkii iimaan ugu soo hormara unbaa waxa weeyaan aakhirana derajo sare ku leh, adduunyadana in la karaameeyo mudan. Ihlaaku aldaalimiina wa injaau lmu'miniina sunnatun ilaahiya. Daalimiinta in la halaago, mu'miniintana la badbaadiyaa waa dariiqo rabbaani oo Ilaahay hore u jideeyo oo aan doorsoomayn, marnaba aan bedelmayn. Khataru rukuuni ila addunya, khatarta ay leedahay adduunyo in loo iisho, yacni adduunyo in loo iisho oo aakhiro laga door bido khatartay leedahay ayay aayaadkan ay tilmaameen. Tacanutu ahli lbaatili wa israaruhum calayh, cariigsiga iyo madax adayga ahlu baatilka iyo siday dembiga u daa'imayaan dhibaatada ay leedahay aayaadku tilmaameen. In hada ilaa khuluqu lwaliina wamaa naxnu bimucadabiin. Weli hadalkoodii baa socdo laynooga warramayey, sowmay odhan sawaa'un calaynaa awacadta am lam takun min alwaacidiina. Hadalkay sii wataana waxay yidhahdeen in haada ay maa haada aladii khawaftanaa bih, kanaad nagu cabsi gelinaysaa maba ahaanin ilaa khalqu lwaliina. Qiraa'ada hore, kuwii hore been abuuradkoogay been abuurteen mooye wax kalaba ma aha. Yacni waxaanaad nagu cabsi gelinaysa ee waa laydin soo bixin oo aakhiraad dambayso oo cadaab baa jira, waa un wixii kuwii horeba ay sheeg sheegi jireen. Marka qiraa'ada khalqi marka la akhriyo waa bimacna alikhtilaaqi waaliftiraac, oo macnaha wuxuu noqonayaa in haada ay maa hada aladii khawaftanaa bih ilaa khalqu lawaliina ay ikhtilaaquhum wa kadibuhum. Waxaad nagu cabsi gelinaysaa ma ahaanin kuwii hore beentay waxa weeyaan abuurteen ay samaysteen mooyaane. Qiraa'adan Xafsada marka la maro khuluqna macnuhu wuxuu noqonayaa in haada ay maa hada aladii naxnu calayhi min anlaa bactha, ma ahaanin kan aanu ku dul sugannahay ee ah inaanu bacigaba beeninoonu leenahay laysma soo saarayo. Yacni beenintaa bacigeennu ku dul sugannahay may ahaanin ilaa khuluqu lawaliina ay tabiicatuhum wa caadatuhum, kuwii hore dhaqankoodii iyo caadadoodii soo jireenka ahayd mooyaane wax cusuboonu anna kula nimidba ma aha. Wa calaa aathaarihim naqtadi, kuwaa raadkoodaananu haynaa. Markaa khuluq marka la yidhaahdo macnuhu wuxuu noqonayaa bacsigaanu beeninayno iyo waxaananu ku dul sugannahay wax cusub maahee, waa ummadihii naga horreeyey caadadoodii, iyagun baananu dariiqoodii haynaa. Labada macne ee aynu ku gaabsannay waa labada Jalaaludiin Almaxalli, labadaa macnoba isagaa tilmaamaya. Wamaa naxnu manaanan ahaanin bay yidhaahdeen bimucadabiin, kuwa la cadaabayana maanaan ahaanin. Fakadabuuhu, waa beeniyeen rasuulkii, faahlaknaahum, dabeed waanu halaagnay. Inna fii dalik, arrinkaana dhexdiisa waxaa ku sugan qisada iyo halaaga kuwa la halaagay iyo rasuulkiiyo intii raacdayna in la badbaadiyey, waxaa ku sugan la'aaya, calaamad caddaynaysa Allah awooddiisa iyo qudradiisa. Wamaa kaana may ahaanin akharuhum badankoodu mu'miniin, kuwa rumaynaya may ahaanin. Wa ina rabbak, rabbigaana nebi Muxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, waa allaha qaalibkee awoodda adag, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariisanaya. Saawigu tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa, ilaa xalaynu soo sheegnay aayaddaasi 8 jeer inay ku soo noqonayso suuraddan ku soo noqnoqonayso. Markaa saawigu tafsiirkiisa wuxuu ku tilmaamaya oo odhanayaa wa xikmatu khatmi kulli qisatin fi hadihi suurati bihaadayni alismayn. Wuxuu odhanayaa xikmadda ka dambaysa in qiso kastoo qasaska suuraddan ka mida lagu khatimo labadaa magac, wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim, alcasiiz Alraxiim, qiso walba marka la soo hoorinayo gebagabada in lagu gunaanado labadaa magac, xikmadda ku jirtaa waxa weeyi alishaaratu ilaa ana alcadaaba annaazila bilkufaari laa yujaawizu minhum axada. Waxaa la tilmaamayaa cadaabka gaalada ku soo degaya ee la ciqaabayaa qofna inaanu dhaafay. Waraxmata alxaasilata lilmu'miniina laa tujaawizu minhum axada. Naxariista mu'miniinta ku soo degaysee la badbaadinayaana cid iyaga ka mida seegi mayso oo wada saamaynaysaa. Fakullun min madhari lismayni dahara fii mustaxiqihi. Markaa guntiya gabagabada wuxuu ku soo hooriyey mid kasta oo macnaha iyo madmuunkii labadan magac ee alcasiiz Alraxiim wuxuu ka muuqday ciddii mutaysatay. Oo macna alcasiiz Wuxuu ka muuqday awood iyo cizo ciddii mutaysatay in lagu muquuniyo gaalada abaalkoodii baa la mariyey. Alraxiim, naxariista Rabbiga raxiimkee ballaadhanna madmuunkeedu wuxuu ka muuqday ciddii mutaysatay in loo naxariisto mu'miniinta ah oo waa la badbaadiyey. Marka labadaba mid walba macnihiisa wuxuu ka muuqday ciddii mutaysato oo Ilaahay kula dhaqmay. Kadabat waa beenisay Thamuudu, reer Thamuudna, almursaliina, kuwii la soo diray bay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu ku yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Saalixun Saalix, alaa tattaquun, miyaydaan alle ka baqanayn? Waayo innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, mid la soo diray oo amiinun lagu aaminay waxa lagu soo diray. Ee fattaquu llah, Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni ateeca. Wamaa asalukum idinkuna weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaaladiiyo fariinta Rabbi ii soo dhiibay gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo korkeeda idinku weydiisan maayo min ajrin ay ajraa wax mushqaayada. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah korkiisa mooye cid kale abaalkayga iyo ajarkayguma saara. Wahaakada da'bu ducaati waalculamaa, nebi kasta wuxuu ku soo halqabsanayaa yacni wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Dee culimada dhaxalkii ambiyada haysa ee manaabirta saaran ee masaajida fadhida ee dadka u baaqaysa ee shaarica kala hadlaysa ee meel walba kala hadlaysa, dee waanu idin wacdin ama diin baanu idiin sheegaya adduunyadii keena maahee, waa in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkaga tegayaa fii maa haahunaa, waxaa halkani adduunyada ku sugan ee barwaaqo iyo nicmo ah miyaa dadow laydinkaga tegayaa? Aaminiina xaalatiin kuwa aamin oo bed qaba oo nabad qaba, miyaa aayaruu nabadgeliyo waxaad ku sugantihiine barwaaqo adduunyo laydinkaga tegayaa oo weligiinba sidaa daa'imaysaan? Ka bedel fii maa haahunaa oo fii jannaatin, beera iyo basaatiin dhexdood miyaa laydinkaga tegayaa? Wa cuyuunin iyo ilo durduraya dhexdood, wa zuruucin iyo zaracyadaa beerateen dhexdooda miyaa laydinkaga tegayaa? Iyo wa nakhlin, timir dhexdeed miyaa laydinkaga tegayaa? Timirta oo talcuhaa midhaheedu hadiimun, mid jilicsan oo si sahlan aad u cunaysaan ay tahay, karin iyo dab aad u shidata aan u baahnayn, sideeda iyadoo bisil aad u cunayso. Wa tanxituuna, waxaad ka qoranaysaan min aljibaali, buuraha xaggoodana buyuuta, guryaa ka qodanaysaan. Faarihiina xaal aad tihiin kuwa waxa weeyaan kibirsan oo qooqaya. Macnaha baahi idinma geynaysa e kibir iyo qooq baa halkaa idin geynaya. Ama qirada kale farihiina xaalatiin kuwa xarfaan oo aada u yaqaana sida buuraha waxa weeyaan guryo looga dhisto. Wa tanxituuna, waxaad ka qoranaysaan min aljibaali, buuraha xaggooda buyuuta guryo. Faarihiina xaal aad tihiin kuwa kibraya oo qooqan, ama farihiina xaalatiin kuwa xarfaan oo aada u yaqaana sida looga dhisto. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqo, wa atiicuuni, anigana i ateeca. Walaa tutiicuu, ha ateecina amra almusrifiin, kuwa xadgudbaya ee dabarka goostay amarkooda ha yeelina. Aladiina kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fi lardi, arlada ku fasahaadinaya dembiga iyo dulmiga, oo walaa yuslixuun aan arlada ku hagaajinayn daacada iyo diinta. Waayo arladu diin iyo daacay ku hagaagtaa, dembi iyo dulmina waa ku halaagsamaysaa waanay ku xumaataa. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen innamaa anta, adigu waxaad ahaatay uun min almusaxariina, kuwa uun la sixray ee caqligiiba ka tegay laga xoog roonaadunbaad ka mid tahay. Maa anta, adigu maad ahaanin ilaa basharun, qof bani aadama mooye wax kalaba maad ahaan, basharka oo mithlunaa annaga nala mid ah. Ee fa'ti, bal hadda la kaalay biaaya, calaamad caddaynaysa rasuulnimadaada, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid ahaatay. Qaala wuxuu ku yidhi haadihi tani naaqatun hal weeyi. Nebi Saalex markaa Ilaahay markuu weydiisay mucjizadii dhagax sallaxaaba looga soo saaray hashaa waxa weeyaan irmaan ee caanaha badan ee qoomkao dhan ku filaanaysa. Wuxuu yidhi markaa haadihi tani naaqatun hal weeyi, waa hal mucjize ah, hal halaha kale la mida ma aha. Lahaa waxaa u sugnaaday hashani shirbun, kal iyadu ay cabbayso ceelkoy u aroorayso oon cidi ku wehelinay. Ashirbu bilkasri wa alxadu min almaa, waa kalka biyaha loo aroorayo. Wa bidammi masdaru shariba, shariba shurban, haddii la godana waa masdarkii shariba, haddii la kasriyana wa alxadu wannasiibu min almaa, Qaybta ama kalka aad biyaha ku leedahay weeyaan shirbigu. Marka waxau yidhi haadihi tani naaqatun hal weeyi, lahaa waxay leedaho u sugnaaday shirbun, kal ay biyaha iyadu keligeedu arooreyso. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbun, shirbu yawmin macluumin, shirbu yawmin, maalin kalkiibaa idiin sugan, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Idinna kal baad leedihiin maalin la yaqaano aad ceelka u aroortaan, iyaduna kal bay leedahay, laakiin ku kulmi maysaane, waad ku kaltamaysaanoo qolo walba kalkeeday u arooraysaa ceelka. Weliba kalkay iyadu ceelka leedahayna caanaheedaad cabbaysaan ee idinku ceelka aydaan u arooreyn oo idinku wada fillaanaya. Walaa tamasuuha, ha taabanina hashaasi, bisuu, xumaan ha ku taabanina, ha u dhowaanina imikaba oo xumaan ha ku taabanina, oo fa ya'khudakum, kolkaa uu idin qabta haddaad taabataan. Waa jawaabu nahyiga, dalabka nahyiga walaa tamasuuha jawaabkiisu fa ya'khudakum, haddaad ku taabataan xumaan dee cadaab baa idin qaban. Marka walaa tamasuuhaa, hashaa ha ku taabanina, bisuu'in xumaan, oo fa ya'khudakum, dee kolkaa uu idin qabto haddaad xumaan ku taabataan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii uu idin qabto, maalinkaasoo cadiimun weyn. Alcalaama Abu Ayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa wasfulyowmi bihi acdamu min wasfi lcadaabi bihi. Yowmka in cadamada ama cadiimka lagu tilmaamaa ka xeel dheer cadaabka in lagu tilmaamo, oo in la yidhaha cadaab weyn uu idin qabto waxa ka sii culus yowm weyn inuu idin qabto, sababtoo ah haddii yowmku ku weynaaday liwuquuci alcadaabi fiih, cadaabka cayntiisana maxaad u malayn? Macnaha maalinku wuxuu la cuslaaday waxa dhexdiisa dhacayo cadaabka ah. Marka cadaabkii uu dartii la cuslaaday isaga laftiisuna siduu noqon? Dee laa shaka annahu acdama wa ablaq, waa ka sii wen yihi. Fa caqaruuhaa, dabeed way boqnagooyeen hashii oo waa dhuundhabeen. Dee kii ashqa alqowm idin bacatha ashqaaha ee Qudaar ibnu Saalif ay mufasiriintu ku tilmaameen, kii ugu ayaanka daraaye ugu guuldarrada badnaabaa u kacay oo boqnagooyey. Haddana kulligoodba inay wada boqnagooyeen baa laga dhigo facaqaruuha lianna araadi bilficli ka faacili. Sacabkay u tumayeenoo way wada guddoonsadeen oo raalli bay ka wada ahaayeen. Ummaddu gaalnimo hadday guddoonsato isku wada raacdo, kan ku dhawaaqaya kuwa sacabka u tumaya wada kufaarun bay noqonayaan. Marka imika kuwan iyagu may boqnogoyn dee reer Thamuud oo dhammi, laakiin nin keliya hawsha u kacay, laakiin kulligood go'aan bay ku gaadheenoo waa u sacabatumayeen. Kulligood waa isku mid oo facaqaruuha, cadaabkiina waa caam yeelay. Marka waxaa la yidhaha alraadi bilficli ka faacilihi, ficilka qofku uu sameeyey kii raallida ka ahay uu sacabatumayey isna waa la dembi oo kama duwana. Marka facaqaruuha waa boqnagooyeen oo waa dhuundhabeen oo waa gowraceen. Fa asbaxuu, dabeed waxay noqdeen naadimiin, kuwa ka qoomamoonaya ficilkay sameeyeen. Fa akhadahum, dabeed waxaa qabtay alcadaab, cadaabkiibaa qabtay. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay ee qisadaa Nebi Saalix iyo qoomkiisa dhex dhacday iyo cuquubadaa ku dhacday iyo rasuulka iyo intii raacday in la badbaadiyey, madkuurkaa waxaa idinku sugan la aaya, calaamad caddaynaysa Allah awooddiisa iyo qudradiisa. Wamaa kaana ma ahaanin aktaruhum badankooduna mu'miniin, kuwa rumaynaya may ahaanin. Wa ina rabbak, rabbigaana Nebi Muxamedow, lahuwa isagu alcasiizu, allaha qaalibkee awoodda adag weeye, alraxiimu ee addoommadiisa u naxariisanaya. Min fawaa'id alaayaat tawaali nicami maca alkufri istidraajun lilhalaak. Inay nicmadu iska daba timaado lagugu soo afrogo iyadoo gaalnimada iyo kufrigiina aad ku dhex jirto waa sabaansabid iyo waxa weeyaan sisi yar oo lagugu soo dhoweynayo halaagu hal mar inuu kugu habsado. Qofku haddaad aragtay isagoo dembiga walaaqanaya, haddana deeqdii Ilaahay sida roobka ay ugu da'ayso, haddana dembi iyo dulmiba aanu ka dhex baxayn, haadaa istidraaj baa la yidhaha. Maaha in jacayl Alla uu jecel yahay, maaha in la karaamaynayo, waa sabaansabid iyo seeta dheerayn si hal mar inta gacanta Rabbi ugu dhigo dabeed loo mariyo waxaan horti yani cid hore aan la marin oo cadaab culus ah. Marka waa istidraaj. Altadkiiru binicami yurtajaa minhu aliimaanu waalcawdatu ila Allah. Dadka gallada Ilaahay u galay in la xasuusiyo lagu waaniyaa waxaa la rajaynayaa inay sababto iimaan iyo Alle in loo noqdo. Waalcawdatu ila Allahi min alcabdi, addoonkii inuu rumeeyo Alle u noqdo ayaa la rajaynayaa kolka nicmaduu Ilaahay u galay la yidhaha wargaro oo ka garow oo hadiidin. Almacaasi hiya sababu lfasaadi fi lard, macaasida iyo dunuubtu iyadaa sabab u ah fasaad iyo dhibaato wixii dhulka ka dhaca. Wallahu aclam.